Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weli ixtiraam ayaan u haynaa, waa madaxweyneheenii. Waxaan rajeyneynaa in wadada hadda uu ku socdo, inkastoo maalmo kooban ay u dhiman yihiin oo jaanis badan uusan haysanin, inuu wax ka bedeli doono. Number one, waxaan ku baaqaynaa in doorasho xalaala wadanka ay ka dhacdo oo raalli laga wada yahay, waqtigeediina ay dhacdo, taasoo horseedi karta xasilooni iyo nabad wadankan u horseedi karta. Lambar labo, hadday taasi dhici weyso, maxaa dhici kara marka? Wadankan waxaa dhici karo in burbur dowladnimo oo dib ugu laabto, taasoo haddana mar kale waxaan dhahnaa 30 sano wadankeena burburu ku jira, laakiin reality-ga markii laga hadlo 30 sano ay ka badan tahay wadankeena intuu burburka ku jiro. Maxaa yeelay waxaan inkastoo aniga horta 30 sano aana dhammayn, haddana taariikhda Soomaaliya markaan dib u raaco, taariikhda Soomaaliya markaa haddana dib u raaco, xitaa Maxamed Siyaad Barre wadankiisa xitaa wadankan burburaa ku jira ka jiray oo layskuma raacsaneyn. Dadka reer Muqdisho taas xataa iskuma raacsaneyn, sababtoo ah gumayste ee ka dhigneed dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xitaa waa markaa reality-ga ka hadalno, ma ahan in dowladnimada aan fiirino keliya 30 sano oo wadankan burbur ku jira. Hadda waxaan dhegeysanaya maalin dhaweed madaxweyne Farmaajo isagoo dhahayo wadankan 29 sano wax dowladda kama dhalan, 2017-kii wixii ka bilow maahani. Taas waa tay asiga la tahay, laakiin annagu waxaan aaminsanayn 17-kii February, waxaan aaminsanayn 8-dii Febraayo bishii labaad, waxaan aaminsanayn in madaxweyne Farmaajo nin wadaniya uu yahay, taasoo aan xasuustaa xitaa gobollada in laga banaanbaxayo annagoo cagcad madaxtooyada aan orodku gelayna, taasoo aan aaminsanayn in dadkii gobolka Banaadir u dhashay ee wadankan madaxweynaha kasoo noqday waxay qabteen wax ka badan inuu bedeli karo. Laakiin waxaan aragnaa in madaxweynihiiba si gaara uu dad gaara u ugaarsanayo oo dastuurkii la qoray uu reed marayaan aragnaa. Taasna aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa annagoo ah dhalinyaradii gobolka Banaadir waxbaratay, madaxweyne Farmaajo ha ahaado ama madaxweyne kale ha ahaado, cid walba waxaan ku garab istaagi doonaa dastuurka. Dastuurkuna waa diinta. Qofkii hadda diinta dhinac marane, waxaan arkayay Xaliimo Yarey oo waxay ku hadasheen aada ogeydeen. Waxaan arkayoo kale gabar la yidhaahdo Deeqa Yaasiin oo ayadana golaha jinsiga ka hadlaysay. Marka looma baahno in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu intaasoo dhan garab istaago, uu taageero mar walba. Haddii diinta laga tagana waxba kama soo baxayaan meeshaas. Mar kale waxaan ku baaqaynaa in la bedelo golaha doorashooyinka, guddiga doorashada oo dhaliil aada u fara badan aan ka qabno in la bedelo oo soo jeedinaynaa. Laakiin waxyaabaha dowladda ay ku riyoonayso oo ah golaha baarlamaanka kala diraynaa, mucaaradka gacan biraan ku qabanaynaa, doorasho afduub ah wadanka ka dhacaysa, taas waa khiyaali, wax dhici karana maaha. Waxaan ogolaanaynana marnaba ma ahan taas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Guddigan inta kasoo qayb gashay shirkan iyo inta rajeynaysa inay timaado iyo intaan iyo in la siimida waxay qabtaa inay barnaamijkan kasoo qayb gasho. Madaxweynaha ma ahan maanta inaan mucaaradno, inaan sagxadda u taagana, sababtoo ah shalay afkii aan ku ammaanayno waa midkaan maantan uga dacwoonayno. Laakiin madaxweynaha waxaa ugu baaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba doorasho xalaala inuu wadanka ka qabto. Madaxweyne, kaama ogolaan doono inaad doorasho afduuba wadanka ku qabsato. Doorasho soo gal, doorasho soo gal, isi sharax. Haddaad guulaysato, saan maanta iyo shalay ku garab taagnayna, beritoona ku garab istaagayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.